Ciyaaryahanada Liverpool iyo diimaha ay kala haystaan: Wataru Endo wuxuu haystaa Shintoism, Van Dijk isagana wuxuu haystaa Christian, Mo Salah wuxuu haystaa Muslim, Adriana wuxuu haystaa Christian, Matip isagana wuxuu haystaa Christian, Thiago Alcantara isagana wuxuu haystaa Christian, Alisson isagana wuxuu haystaa Christian, Robertson wuxuu haystaa Roman ama Catholic saa u taqaaniin. Gomez asagana waa Muslim, waa ciyaaryahankii labaad oo Muslim oo Mo Salah iyo weliba Gomez. Tsimikas asagana wuxuu haystaa Christian, Diogo Jota wuxuu haystaa Christian, goolhayaha Koeman wuxuu haystaa Christian, Arnold wuxuu haystaa Christian, Ibrahim Konate wuxuu haystaa Muslim, waana ciyaaryahankii saddexaad, Mo Salah, Gomez iyo weliba Konate. Gakpo wuxuu haystaa Pentecostal. Szoboszlai wuxuu haystaa Catholic, Luis Diaz wuxuu haystaa Christian, Mac Allister wuxuu haystaa Christian, Charles wax dhan ma haysto, Jones wuxuu haystaa Christian, Ryan wuxuu haystaa Christian, Darwin Núñez wuxuu haystaa Christian, Elliott wuxuu haystaa Christian, Quansah wuxuu haystaa isagana Christian, Bradley asaga ma caddo wuxuu haysto, Marcelo asagana waxa waaye wax diina ma haysto, Gordon asagana ma caddo, Fabian asagana waxa waaye wax diina ma haysto, Chambers asagana wax diina ma haysto, James Connell asagana Christian ayuu haystaa, Bajcetic Christian ayuu haystaa, Scanol asagana waxa waaye wax diina ma haysto, Ben Doak waa Muslim, ciyaaryahankii afraad oo Muslim ah oo ka tirsan Liverpool. Stephen wuxuu haystaa Christian, Calm wuxuu haystaa asagana diina ma haysto, Dogna Muslim ayuu haystaa. Haddii intaan la soo gaartay, waxaan ka codsanaynaa in page-keena iyo YouTube-keena Shucayb Show aad followna soo dhahdid, YouTube-kana subscribe noo saartay. Mahadsanidin.